Maata fi lqaryati saaxiran fastaraaxuu min adaah, khallafa asaaxiru ibnan faaqa fi sixri abaah. Magaalo ayaa waxa ka baxay oo ka dhintay nin sixiroolo aada u dhibi jiray. Way ka raysteen oo way ka nasteen sixirkiisii, balse wuxuu kaga tegay wiil uu dhalay, kaasoo sixirka aabbihii kaba daranba oo baradhaafinaya. Lionel Messi wuxuu ka tegay naadiga Barcelona, wuxuu ka tegay qaaradda Yurub. Waxay istidhi Yurub waad ka nasateen, La Liga waad ka nasatay iyo Isbaanishkii, balse waxay uu ka tegay Lionel Messi wiil yar oo sixirka baradhaafinayaba. Waa yarkii uu gardaadiyey, waa yarkii uu u qubeeyey, Lamine Yamal. Lamine Yamal goolkiisii ugu horreeyey Camp Nou-ga cusub ayuu ku dhaliyey. Taariikh cusub ayaa qormaysa oo bilaabantay. Habeen u wanaagsanayd bay ahayd maalintii Sabtidu. Citilona, taageerayaasha naadiga City iyo kuwa Barcelona, kuwaasoo kasoo kabtay guuldaradii kasoo gaadhay dhankaas iyo UEFA Champions League. Si kastaba, intaynaan gudagelin barnaamijkeena sportska oo aynu kaga warami doono horyaalada Yurub ee waaweyn, subscribe haddii aad nagu cusub tahay, haddii kalena like and share. Aynu ku bilaabano barnaamijkeena. Naadiga Barcelona oo Camp Nou ku dheelay lana dheelay naadiga Alaves. Alaves waxay ka mid tahay kooxaha madaxa adag ee inta badan ku dhega kooxaha waaweyn. Deportivo Alaves magaalada kooxdaasay isku meel ka dhisan yihiin kooxda Deportivo La Coruña la odhan jiray. Xilli xilliyada kamid a Deportivo La Coruña ayaa ahaan jirtay, ama La Corona ayaa ahaan jirtay markaa koox dunida wax badan markaa ka tarta, taasoo horyaal ku guuleysatay 2001kii baan filaya inay ku guuleysatay La Liga, taasoo Champions League wax qasi jirtay oo comebackyadii ugu waaweynaa championka lagu sameeyo kooxo ku samaysay naadigayga AC Milan, taasoo intay 4-1 Milan San Siro kaga soo badisay, weliba primekii Milan lagu jiro, 4-0 ay ugu bedeleen habeenkii Alberto Lucai, Victor Valeron, Bandiani, Lucai ay nimanka ciyaartooydii noocaas ahayd ee Deportivo wadi jiray, horyaalkana usoo qaaday, ay u dheeli jireen. Deportivo La Coruña bay taasi ahayd. Laakiin watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, nin waliba maalin buu leeyahay. Iminka Deportivo Alaves baa la marayaa xilligeedii, taasaa inta badan horyaalka iminka dheesha, halka Deportivo La Coruña aanay inta badan horyaalka imaaninba. Si kastaba, naadiga markaa Barcelona ayaa la dheelay Alaves, halkaasoo markaa caawa ay Barcelona taariikh 1995 ugu dambeysay ay dhigtay, halkaasoo markaa sagaal ciyaartooy oo Catalonia ku dhashay, gobolka Catalonia ku dhashay, ee upline starting upline noqdeen. 1995 baa ugu dambeysay Barsho saasoo kale ay dhacdo. Haddaynu kasoo bilowno daafaca, afarta daafic iyo gooladuhuba Catalonian bay haayeen. Juan Garcia Catalonia ku dhashay. Yarka Gerard Martin, malawa Gerard Maldini, yarkaasi cajiib weeyaan, weliba markuu daafac dhexe ka ciyaarayo. Gerard Martin waa Catalonian, Eric Garcia Catalonia ayuu ku dhashay, sidoo kale Balde Catalonia ku dhashay, Cubarsi Catalonia ku dhashay, weliba kuwaas waa akaademiyadda La Masia. Halka saddexna dhexda waa Casado waa Catalonia, Bernal waa Catalonia, Dani Olmo waa Catalonia, weerarka Lamine Yamal waa Catalonia. Sagaal ciyaartoy, macnihii 11kii starting uplineka lagu soo bilaabayey, laba ciyaartooy oo keliya un baan Catalonian ahayn. Labadaasina waaba ajanib oo Spanish maaha, Lewandowski oo Polandisa iyo sidoo kale Raphinha oo Brazilian ah. Barcelona Catalonia ma Barsha mise waa Catalonia? Waxay noqotayba gobolkii Baskiga Bilbao, naadiga Bilbao aanay cid kaleba u dheeli jirin cid gobolka u dhalatay mooyaane. Si kastaba, naadiga Barcelona yarar yarar oo Cataloniana oo badan ayay meesha ku hayaan oo ficil ku dheelayo. Marka naadi laga yimaado xataa Catalonia qaran bay iyaga u tahay oo inay go-aan bay rabaan oo qaran ahaanba u dheelaya. Si kastaba, naadiga Barcelona markii koowaad ayay muddo kusoo bilaabeen weerarkoodii rasmiga ahaan jiray ama asaasiga ahaan jiray, Lamine Yamal, Raphinha iyo Lewandowski oon muddo kala maqnaa oo kolba midi dhaawac ku maqnaa, mar Lewandowski maqnaa, mar Raphinha maqnaa. Si kastaba, dhexdii oo Lamine Yamal isagana soo noq, Pedri yare uu soo noqday baan jeedaa. Barcelona waxaad moodaa inay isku soo wada kacayso oo aan ciyaartooy badani ka maqnayn waqtigan la joogo. Si kastaba, Barcelona game wanaagsan bay dheeshay, laakiin gamekaasoo gadaal ka adkaaday, halkaasoo markaa markay gool daqiiqadii koowaadba lagu furay ood moodeysay maanta.
Inay ahaydba horyaalada, inay ahaydba maalintii ciyaaraha la dheelayey daqiiqadaha koowaad la kala dhalinayey, oo Newcastle waxay dhalisay daqiiqadii 52 second, macnihii daqiiqadii koowaad bay dhalisay. Malick Thiaw, yarkii yaraa ee Milan ka keenayna daafac ahaa, ayaa u dhaliyey. Sidoo kale Man City Phil Foden daqiiqadii koowaad buu dhaliyey. Sidoo kale Barcelona waxaa laga dhaliyey iyagana daqiiqadii koowaad oo Alaves baaba ka dhalisay. Hase yeeshee Barcelona comeback bay samaysay, halkaasoo markaa baraajaha uu keenay Dani Olmo. Olmo oo gameka ciyaarta goolka koowaadna ku furay, ka saddexaad ee quusgoyntana markaa dhaliyey, halkaasoo markaa Lamine Yamal uu gool aada u qurux badan isaguna uu dhaliyey. Lamine Yamal kaasoo markaa goolka bareejahan filaya inuu ahaa gool qurux badan dhaliyey oo weliba ficta sare uu ka geliyey, kaasoo wuxuu sameynayay aad yaabaysa. Lamine Yamal gambinta 93 baas buu taabtay, 15 gambinood uu isku dayay, sagaal kamida buu saxay. Haddaad dib ugu noqoto gameka, waa dhaliyey, waa caawiyey Lamine Yamal. Lamine Yamal yarkaa yar waa new Messi bilaa hadal. Messi oo aynu ogeyn in Yurub laga nasan waayey, qallad kale uu kaga sii tegay. Iminkaan idiinsii sheegayaa, just hadduu focuska saaro, as a professional player uu u dhaqmo, uu kubadda cagta uun focuska saaro, waxaa la arki doonaa Lamine Yamal oo marka lasoo gelinayo ama uu ciyaarta kusoo bilowdo ay kooxaha kale oo dhani sii gariiri doonaan baqdin. Si kastaba Barcelona dhibco adag ayay qaadatay, loo odhan karayo way adkaayeen, sababto waxaad gameka gudihiisa, gameku markuu dhammaaday, waxaynu arkaynay Raphinha oo la hadlaya markaa tababaraha uu ku leeyahay markaa uu sheegay Hansi Flick wuxuu igu lahaa buu yihi: Waanu hagaajin doonaa performancega iyaga, waanu isbedeli doonaa, si wacan ayaan performancega aanu ka dhigi doonaa." Haddaad dib ugu yaro noqoto, Barcelona weerarkeedu waa shaqeynaya, dhexdu waa shaqeynaysa, laakiin xaggii daafaca waa furan yahay, oo intoo Inigo Martinez ka tegay ayaan daafacna loo keenin. Hansi Flick waa tababare, balse waxaa khiyaameeyey dhanka maamulka oo aan ciyaartooy u keenin. Si kastaba naadiga Barcelona marka performancega laga yimaado, iyagaaba maanta ku fadhiya markaa hogaankiisa kumeel gaada, kuwaasoo sugaya markaa natiijada naadiga Real Madrid oo iyaguna dheelaya. Waynu eegi doonaa Real Madrid gamekooda, Girona ayay u tegayaan, waa game adag gamekaasi. Waynu eegi doonaa Real Madrid oo away ahayd bishan dhanba, siday u dhammaydba away ahayd oo away ku dheelaysay. Si kastaba congratulation baan leeyahay. Man of the matchka waxaa qaatay Raphinha Diaz, Raphinha Khan. Raphinha hadduu soo laabtay, waxaad moodaa team wegi inuu soo laabtay, oo muxaliliin badan ama dadka co-commentatorka ah ee tacliiqiya waxay ka sheegayeen markaa soo laabashada Raphinha inay tahayba soo laabashadii ruuxda Barcelona, iyadoo inaan iska indhatirin. Sidoo kale Joan Garcia yarkaas oo Joan Garcia goolashu badbaadiyey, saveafku sameeyey maanta, kuwaasaad la odhan karaya waa kuwa la baxsaday naadiga Barcelona, gooladuu qeybaha ugu muhiimsan weeyaan kooxda. Markaa si kastaba congratulation baan leeyahay taageerayaasha Blaugrana ama naadiga Barcelona, Citilona aan idhaahdo. Weliba haddaynu dhankaa iyo u kacno horyaalka Ingiriiska, City ayaa iyaguna ku badiyey game muran badan dhaliyey marka City gudaheeda la eego markaa gameka Leeds United oo 3-2 ku dhammaaday. Phil Foden baa daqiiqadii koowaad ku furay, sidoo kale waxaa labeeyey Haaland, balse waxaan ujeedaa Gvardiol oo 10 iyo 78 game oo uu naadiga City joogay, 10 gool iyo saddex assist, isagoo daafaca weliba ayuu markaa ka qayb qaatay 13 gool oo 10na gool iyo saddexna caawin yihiin. Goolka markaa labadii goolba waa laga daba keenay, waa laga daba yimi naadiga markaa aan idhaahdo Man City ha laga daba yimaadee. Ugu dambeyntii daqiiqadii u dambeeyey man of the matchka gameka Phil Foden ayaa la baxsaday, kaasoo markaa goolkii uu ka dhaliyey markaa naadiga Leeds United uu noqonayo markaa seasonkan gudihiisa ilaa shan gool, toddoba gool uu ka qayb qaatay Phil Foden. Phil Foden oo aad moodo inuu soo laabtay Phil Foden, balse ninka aan la ilaawi karayn Man City, naadiga Man City, waa yarka O'Reilly la idhaa. Afartii game ugu dambeeyey lagu dheelayaba Itixaad, waxaan ujeedaa garoonkooda ahaa Itixaad, afartaba goolal buu ka qayb qaatay, ama waa dhalinaya ama waa caawinaya. Yarkaa waa u fadhida O'Reilly. Si kastaba naadiga Man City game markaa hawshiisa wata.
Oo dhibaatadiisa wata faji iyo dabin ay u dhigtay markaa naadiga Leeds dirqi ayay kaga badbaadeen, waxaana badbaadiyey xidigooda da-da yar waa Phil Foden, kaasoo markaa key passes lahaa oo chances sameeyey oo laba gool dhaliyey oo isagu ahaa markaa man of the matchka. Intaasaa kaaga filan inuu ahaa markaa man of the matchka. Si kastaba, congratulation baa leeyahay sidoo kale naadiga Man City oo halkan markaa 10 dhibcood Champions League shaqaystay, horyaalkii kaalintii labaad si kumeel gaada u jooga oo laa ba'sa bihaa, season aan xumayn marka siduu u socdaan la eego markaa naadiga Man City. Si kastaba, taageerayaasha City iyagana congratulation, isku geys ahaana reer City loona congratulation baan leeyahay. Horyaalka Ingiriiska geemamka aynu daawanayna waa kuwa Super Sundayda ah: Liverpool oo West Ham la dheeleysa, Man United oo Crystal Palace la dheeleysa, iyo gameka aynu sugayna derbida ah ee Chelsea Arsenal, gamekaasoo aad indhaha loogu hayo oo labada kooxoodba ay markaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ay ku kala jireen intii marka ka hor aanay City dheelin, oo iminka gare laba ninka mooda qoslise ama Chelsea baa la reebi doonaa oo macnihii ay iska reebi doontaa Arsenal, ama Arsenal ayaa lagu dhowaan doonaayo cunaha dhuunta loo geli doonaa. Waynu eegi doonaa gamekaas. Caicedo iyo Declan Rice oo aad la isu barbar dhigayo ayaa markaa aynu isku daawan doonaa bal, oo Caicedo nin waliba qaab ciyaareed buu ciyaarayo. Caicedo haddaynu qaab ciyaareedkiisa eegno, waa inta ugu badan waxa ninkaasi dhanka dilista iyo cagta cagta ninka loo saaro iyo waxyaabahaasu markaa khatar ku yahay. Caicedo oo isagu markaa aad moodo marka dhanka defendingka iyo cagta cagta u saar iyo waxyaabahaasoo kale ayuu markaa ku wanaagsan yahay, halku Declan Rice markaa akhrisashada kubadda marka weliba gadaal joogo, sida kubadda baalaha loogu qaybiyo, tuuryooyinka dhaadheer iyo outboxka shuudadku ka tuuro iyo waxyaabahaasoo kale isaguna uu ku wanaagsan yahay, walow labada ninba aada loo ammaanayo. Gamekaasaynu bal isku daawan doonaa Caicedo, Declan Rice. Statskana waynu soo gudbin doonaa muuqaalka xiga hadduu Allaha wadala idmo. Horyaalka Ingiriiska waa layshayaa. Horyaalkii isaguna Germany, kooxdii Bayern Munchen sanad walba waa ku horeyn, ciyaar walba waa lagaga horeynaya goolka, balse Bayer meeshaasi waa u xoreysanto, comeback bay ku samaynaysaa. Waynu eegi doonaa horyaalka Jarmalka, wax badani kama soo naasacada. Dortmund iyo Bayer Leverkusen baa iyaguna dheelay, halkaasoo markaa ay Dortmund badisay. Waxay koobkii haddana waxay wada ciyaarayaan koobkii wiiga soo socda, way aargoosan kartaa hadday doonaysa revenge kooxda markaa Bayer Leverkusen. Dhankaas iyo horyaalkii Faransiiska, PSG Monaco ayaa ka badisay, hase yeeshee waxaan faa'iideysan kooxdii hogaanka maanta qaban lahayd oo ah kooxda Marseille. Marseille Toulouse baa ku dhegtay oo 2-2 la gashay, balse xidiga aan gameka isagoon gool ka qayb qaadan aan bixini waa Aubameyang, Uba Ragnar Lothbrok baanu aqaana anigu, ninkii Vikings daawaday uu garanaya ninkaan sheegayo. Aubameyang 20 game uu dheelay sanadkan, 20 gool buu ka qayb qaatay, 12 gool uu dhaliyey iyo sideed caawinood. Ma hawl yaro weeyaan ninkii Aubameyang, saas wax u shidaya. Marseille way faa'iideysan weyday, laakiin janiskaas odaygii Paul Pogba ayaa isagu soo laabtay oo daqiiqadaha ugu dambeeya lasoo geliyay. Labadii game ugu dambeeyeyba, gamekii Paris Saint Germain xilliyadii ugu dambeysay lasoo geliyay, walow performancegiisu aada u fiicnaa oo kubadaha uu tuurtuurayo maaweelinayay, walow kooxdu ay red card qabtay oo 10 nin ay ahaayeen. Si kastaba, halkaa horyaalka Faransiiska waa laisku dhegan yahay, hal dhibic baa laisdheeriyey Paris Saint Germain oo 30 leh iyo Marseille oo hogaanka qabanba lahayd haddii ay badin lahayd oo 29 dhibcood leh. Horyaalkii Talyaaniga, Milan iyo Lazio ayaa dheelay, sidoo kale Juve iyo Cagliari. Juve labadii game ugu dambeeyey caafimaad baa ka muuqda, labadii game ugu dambeeyeyba waa badisay, laakiin gameka la sugaya waa Roma Napoli oo isaguna Super Sundayda ah oo maanta la dheelayo. Waynu eegi doonaa labadii Milan markaa ka horeeyey intaanay markaa gameka Milana dhicin ayaa wada leh oo janiska Milan way ka faa'iideysay. Lazio ayaanu game dhiikar leh oo macaan laga qaadayo oo isfiilata kugu dhufanayso oo naar naara ayaanu daawanay, oo daqiiqadii ugu dambeeyey qawdaa la iska saaray oo Allegri red card la siiyey oo penalty checkna la geliyey oo aanu nafta u yaabnay, oo weliba haddii foul aan la qaban lahayn oo la jiitay ninka loo yaqaano oo gamekii horena penalty nagu galay Inter Milano waa Pavlovic ayaa oo wadna qabad ku noqdayba iminka ninkii odaygaha Mike Maignan, walow uu ninkaasi miisaanka culus yahay Pavlovic, waxaanu ku ilownaa intuu ka qayb qaato ninkaasi oo Roma oo kale ninkii nooga badiyey buu ahaa Pavlovic. Sidoo kale Napoli ciyaartoydii ugu wanaagsanaaye dheele buu ka mid ahaa. Si kastaba, naadiga markaa AC Milan ayaa game.
Ama dhibcadhii ku daatay ka qaatay naadiga Lazio, oo wiiga dambena ay wada dheelayaan markaa Coppa Italia, oo iyaguna revenge way samayn karaan, way aar gudan karaan, waynu eegi doonaa. Balse congratulation my team, miyaydaan soo odhanayn hambalyo? Hambalyo iisoo qoro, meesha kasoo buuxiya. Hogaankii horyaalka waa ku fadhinaa. Gamekaas Napoli iyo Romana baraajahaanu gambarhka u dhiganaynaa. Hadday kooxi badinaysana labada Napoli ha badiso, sababtoo ah Napoli isku dhibcaan noqonaynaa hadday soo badiso, laakiin Romi hadday badiso iyadu laba dhibcood bay naga horeynaysaa, iyadaa hogaanka ku fadhiyayso haysanaysa. Milano on fire, kooxdaydii sanadkan odaygii Allegri baa wato. Game walba waxaad moodeysaa inuu shaqaysanayo dhibic, waxaan ujeedaa gool eber inuu doonayo inuu ka badiyo ama labiyo gool, goal difference hal goola ayuu game kasta rabaa inuu odayga Allegri ku badiyo, kubadiisaaba iska noocaasa. Dhanka horyaalka Talyaaniga waa laysku dhegan yahay isagana, lama kala horhoreeyo. Horyaaladii Yurub saasaa la isu shidaya, waa la isnaaraya. Odaygii Lionel Andres Messi ayaan war idinka sidaayo. Koobkii markaa conferenceka bariga Maraykanka wuu kusoo guuleystay, shan bay usoo dhiibeen kooxda New York City, halkaasoo markaa Morales iyo ay isdileenba odaygii Lionel Messi oo la kala qabtay gameka. Hase yeeshee waxay imika final joogaan MLS-kii, halkaasoo sanadkan ay ugu dhowdahay inuu horyaalkii guud ee Maraykanka uu ku guuleysto markaa Lionel Andres Messi, gamekaasoo saddex ciyaartooy inta kaleba Argentina ahaayeen naadiga Inter Miami. Odaygii Lionel Messi waxaad wuxuu noqday markaa ninka uu yahay ciyaartooyga ugu assist ama caawinta badan taariikhda kubadda cagta. Lionel Messi marka laga imaado dhalintiisu inay khatar tahay, caawintiisaaba naar naaro wax loo dhigaaba jirin. Dee Messi qaniyun can tacriif, Messi uma baahna inaynu sharaxno, si fiican baynu Messi u wada garanaynaa, soo maaha? Miyay u baahan tahay in lagu celiyo Lionel Messi? Kubadda cagta waxaad qortaa uun kubadda cagtoo keliya, search garee, Lionel Messi baa kuu soo baxaya. Anyways, Lionel Andres Messi, guuli kuu dhow inuu horyaalkii guud ee Maraykanka uu ku guuleysto, congratulation baynu leenahay. Wuxuu ahaa horyaalku markaa horyaalada maantu, horyaaladu naar naar bay ahaayeen. Geemamkii la dheelay goolba goolka kale waa ka qurux badnaa. Goolka Sunderland laga soo dheliyey daawo. Sidoo kale waxaan jeedaa yarka Taylor la yidhaha goolku dhaliyey. Sidoo kale goolal daqiiqadii koowaad la kala dhaldhalinayey. Si kastaba horyaaladii xiliyadii xasaasiga ahaa bay gelayaan. Haddiiba January, December la galo, Januaryna ay soo socoto, wixii ka dambeeya February, March waa intii lagu sii kala baxbaxayeyba. Horyaaladii waa la iscadaabaya hadda ilaa dhankii championka saddex saddex game baaba hadhay mise laba laba game Champions League waynu eegi doonaa. Dhiirigelintu waa dhankiina. Barnaamijkii sportsku intaasuu ku dhan yahay, dadaalkuna waa dhankayga. Subscribe, like and share. Hanad Gangis, salaamullah.